Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka labaad ee Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Caawa wararkayaga waxaa ugu waaweyn: waxaa heshiis hoose wada gelay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Warar sira oo soo baxaya iyo xogo cajaa'iba ayaan ku hayaa daawaday. Wararkeena kale caawa waxaa ku jira: nin ka mid ahaa ururka Al-Shabaab oo Caadle lagu magacaabo ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku hayaa sidoo kale dhaawac la gaarsiiyey afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Sheekh Maxamuud Cali Raage oo loo yaqaan Cali Dheere. Wararkeena kale caawa haddii Allaweyne laga helo waxaa qayb ka noqon doona: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland waxay ku hanjabaysaa in ay duqeyn la eeganayso ra-iisul wasaaraha. Wararka sheegaya in uu Gooja Cadda tegayo ayaan mawduuceena inkuga hayaa caawa haddii Allaweyne laga helo. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid a qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Hiiraan waxaa ka soconaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo saraakiil sarsare oo uu guddoomiye Shuuto ka mid yahay ay gaareen furimaha dagaal ee gobolkaasi. Khasaaraha dagaaladii maanta dhacay ay dhaliyeen ayaan idin hayaa. Gabdhaha beesha Xawaadle waxay muujinayaan geesinimo adag kadib weerarkii Aboorey Al-Shabaab looga dilay 80-ka ruux. Waxaan idin haynaa warbixino iyo faahfaahino dheeraada, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aadna soo tiraahdo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Magaaladii ilbaxnimada iyo gobonimada iyo sooyaalka Soomaaliyeed ee Laascaanood waxa ay soo dhaweyneysaa, weliba si milga, miisaan iyo maqaam sharafleba ay kusoo dhaweyneysaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Doctor Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ka ambabaxay, isaga iyo wafdi culus oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro uu horkacayo. Laascaanood haddii 2 sano ka hor ay dhibane u ahay Somaliland oo dilal qorshaysan ka geysanaysay, si gaara taliskii macangaga ahaa ee Cornel Biixi, maanta waxay ku naaloonaysaa calanka buluuga ee Soomaaliyeed, iyada oo noqotay xudunta Soomaaliyaba markii loo eego dadka gaaray laabfurnaanta iyo farxadda ka muuqata. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa hordhac u ahaa wafdi dhowr diyaaradood ku tegay oo magaalada sii shiday, waxaana caawa gabaldhicii ra-iisul wasaaraha halkaasi uu tegay, iyada oo madaxtooyada ama qasriga markaasi ina Firdhiyo lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha. Caawa halkaa ayuu casho ku leeyahay oo uu ku sugan yahay. Maalinimada beriya ayuu tegi doonaa goobo taariikhi ah oo ku yaal magaalada, gaar ahaana buraha cajiibka ah ee ku hareereysan Laascaanood, iyo sidoo kale halkii 25-kii Agost 2023 casharada lama ilaabaanka ah loogu dhigay ciidamadii Somaliland ee muddaba duqeynayay magaalada Laascaanood. Hotel Xamdi oo ka mid a goobihii sida aadka ah loogu dagaalamay, dhufaysyada ahaa, haddana muraayado dhaldhalaalaya ah, ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu tagaya, laakiin khatar amni ayaa ka imaaneysa dhinaca Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay eeganayaan keliya imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay tallaabo culus fulin doonaan. Ma sheegin tallaabada waxa ay noqon doonto, laakiin xildhibaan Shaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku goodiyey toddobaadkan in dhegta uu u raaricinayo diyaarad sida Xamse, islamarkaana uu dhulka soo dhigi doono sida uu rumaysan yahay. SSC Khaatumo ayaa dhinaceeda hanjabaada ka imaaneysa Somaliland waxay digniin u dirtay Somaliland xilli ra-iisul wasaare Xamse uu ku sugan yahay Laascaanood. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barkhadle ayaa waxa uu sheegay in haddii shaki yar ay ka dareemaan dhinaca ammaanka ee madaxa sare ee dowladda isoo kale kuwii SSC ba uu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, shimbiro haddii ay ka baqayno ama haddii aan markaasi ka baqayno hadhuudh ma beeri lahayn, ayuu wasiirku yidhi. Taa uu ula jeedo annagu Somaliland haddii aan ka baqayno madax heer sare ama casuumi lahayn, waxay ka dhigan tahay in aysanba waxba naga qaadin sida uu isagu markaasi qabo. Wasiirka ayaa waxa uu Somaliland uga digay in ay ka waantoobaan hurinta colaad mar kale ka dhacda deegaanka oo haatan gacanta si buuxda ay ugu hayaan laamaha ammaanka SSC Khaatumo. Safarka Xamse ee Laascaanood ayaa dhaliyay hadalxeyn xoogan, waxaana ujeedadiisu tahay xoojinta xiriirka dowladda kala dhexeeya SSC Khaatumo si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee la xidhiidha maamulkaasi weli ku meel gaarka ah sidii maamul goboleed buuxa looga dhiga lahaa. Xamza deegaan ahaan halkaasi waa uu ka soo jeedaa oo reerkiisa ayaa dega, laakiin beesha Dhulbahante waxay muujisay gobonnimo, iyada oo magaaladii sanado dhow ama bilooyinba ka hor lagu dagaalamayay maanta madaxdii sare ee dalka ay martigelinayso. Ogow, tan iyo Cabdirashiid Cali Sharma Arke, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, kolkii lagu dilay Laascaanood, ma jirin madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama qof xilkiisa uu hayo mas-uuliyad intaa la eg ay gaarsiisan tahay oo halkaasi gaara. Laascaanood gebi ahaanba Waxaa lagu xardhay calanka Soomaaliya, xitaa waa uu ka yaryahay kan SSC marka la eego sida dadka goobjoogayaasha ay ku waramayaan. Soomaalinimada ayaa ku weyn dadkaasi. Horumar nabad waara ayaan u rajaynaynaa. Waxaanan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto oo aad meel dheer gaarsiiso, maadaama uu ka turjumaya daljacayl iyo dad jacayl intuba. Sidoo kalena inaad subscribe tiraahdo ayaan kaa codsanaya. Ugu dambeyn, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya duqeymo iyo dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley. Saraakiisha waxay sheegeen in howlgallo ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn deegaanada ama degmooyinka Alkowsar iyo Daarunicma ee gobolkaasi lagu dilay rag sarsare. Nin lagu magacaabo Caadle oo amiirka guud ee gobolka kooxda u qaabilsanaa ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in la khaarijiyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya barteeda rasmiga ah war ay ku baafisay waxay ku sheegtay ama ay ku baahisay waxay ku sheegtay in la dilay mid ka mid a horjoogayaashii ugu dhagarta badnaa waxay ugu yeereen argagixisada. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa hogaanka sare ee kooxda ee gobolkaasi, waxaana lasoo warinayaa in duqeyn culus oo ciidamada dowladda si iskooda ay u fuliyeen ay markaasi ku dileen ninka lagu magacaabo Liibaan Caadle. Wuxuu ahaa mid ka mid a xubnaha ugu firfircoon ee gobolka, iyada oo sidoo kale lasoo warinayo in ninkaasi lala dilay tiro maleeshiyaada oo la sheegay inay 14, isagu ku 15 ay ahaayeen oo halkaasi lagu khaarijiyey. Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku wajahan furimaha dagaal ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Horey waxaa Aboorey iyo deegaano kale oo Galgaduud kaga sii gudbay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Ugu dambeynna, daawadayaal, waxaa warar hoose oo aanu helayna ay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo ninkii hore ee NISA madaxda ka ahaa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ay wadaan khatar ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo sheegayaa in raggani ay gaareen heshiis qarsoodiya kaa oo ka dhana madaxweynaha. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in qorshe siyaasadeed ay dejiyeen, taa oo mucaaradku ay leeyihiin xitaa Farmaajo ayaa qayb ka noqon kara. Waxa u eg afgembi ayaa lasoo warinayaa inay wadaan. Ma cadda xogta rasmiga ah, laakiin wararka suuqa ku jira ee hoose waxay leeyihiin isbahaysi cusub oo siyaasadeed ayay raggan markaasi yeesheen. Tuhunka waxaa sii xoojinaya in labadooduba ay kasoo hoos shaqeeyeen rajiimkii Madaxweyne Farmaajo, Fahadna uu ahaa la taliyo sare, taliyahana Odwaana uu ahaa ninka ciidanka ugu sarreeya isla booska hadda uu ku fadhiyo. Waxaa la leeyahay raggan maadaama horey ay saaxiibo siyaasadeed oo dhow u ahaayeen, weli howshoodii ayay wataan oo waxaa mar kale ay noqon karaan in ay wadnaha jiraan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynuhu isaguna arrimo siyaasadeed ayuu ku mashquulsan yahay oo uu markaasi dalka iyo dibaddiisaba u wareegayaa dharaar iyo habeen. Ragga daacadda ay ka tahay dagaalka Shabaabna ayuu ku tirinayaa taliya Odowaa Yuusuf Raage. Guud ahaana barnaamij wareedkeenan intaas ayuu ku ogyahay. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, subscribe-na aad i tiraahdo. Habeen wanaagsan.